Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinbaba aad iyo aad baan islaamaya. Magacayga waa Abshir Jixgeel. Waxaan rabay muuqaalkan inaan idinku soo gudbiyo Trade 11 oo ah robotkaaga shaqeynaya suuqa cryptocurrency-ga, isla markaasna lacagtaada ay ku ooleyso Binance-gaaga, isagana aad gadanaysid liisanadooda mid ka mid ah, kadibna aad ku xidhanaysid Binance-gaaga, kadib lacagtaada ku taalo Binance-ga uu kugu trade garanayo. Marka adigu Binance kaliya ma ilaa imika saddex exchange buu aqbalaa, laakiin exchange-yadii kale dhiilin buu kula jiraa. Marka waa runtii robot aad iyo aad runtii u fiican. Wuxuu leeyahay ilaa iyo saddex robot buu leeyahay. Wuxuu ku shaqeynaya wax la dhaho arbitrage buu ku shaqeynaya, soo ka faa'iideysanaya different priceska, ma fahantay? Marka runtii aad buu faa'iido badan yahay. Iminka akoonkaygan waxaa ku jirta $200 baan ku ayaan ku mataqaanay ku shubay. Kadib robotkan Trade 11 baan ku xidhay. Waad aragtaan iminka inta transaction uu qaatay iyo inta mataqaanay dollar ahaan ee uu ku daray. Week ma dhama, waan idin tusaana xataa transactionkayga. Marka tradekii ugu faa'iido badnaa waa kan. Marka runtii wallahi waa bahal aamina, 100% lacagtaadu aamin weeye, gacantaada ku jirta oo Binance ku dhex taala. Keliya waxa isku xidhsa waxa la dhaho API management, ma fahanti? Marka keliya bahalkan wuxuu awooda in lacagtaada kugu jirta Binance uu kugu trade gareeyo. Ma saari karo, withdraw ma dhihi karo. Marka wuxuu gadaa ilaa iyo saddex liisan af may wallahi ilaa shan liisan. Marka labada liisan ugu horeyn baa horta ugu fiican, Soomaaliduna gadan kartaa. Liisanka koowaad waa $100. Liisanka koowaad markaad iibsatid, wuxuu kaa dhacayaa markuu $200 faa'iidaha kuu shaqeeyo. Liisanka labaad waxa weye waa $500. $500 liisanka ah wuxuu kaa dhacaya markuu $2,000 kuu shaqeeyo. Marka kolley waxaad ka arki doontaan, horta laba website bay leeyihiin, website amba platform, laba platform. Platformka koobaad waxa waaye waa platformka la iska diiwaangeliyo, waa platformka liiska laga iibsado, waa platformka haddii aad xataa team dhisatid aad commissionadaadi waxaa kula bixi kartid. Marka waa gooni. Platform kale waxa weye waa kan aan hadda ku jiro oo ka robotka mataqaanay ku shaqeynaya weye. Marka labada platform bay leeyihiin. Ka koowaad markaa iska diiwaan gelisay, linkiga iyagaa kusoo diray, username iyo password bay kusoo dirayaan, Gmailka ay kugu soo dirayaan, kadibna iyo linkigaba. Linkiga markaad geshid websiteka platformka saxda ah ee mataqaanay ee robotku joogo, markaba passwordkaad ka bedelinaysaa. Marka labada platform bay leeyihiin, saan ula socda insha Allah. Marka haddaan tuso imika robotkaygan intuu ku xidhnaa, haddaan xaggan tagno, waxaan tegnaa qaybta transactionka. Aniga markaa robotkan baa ii kacsan triangularka oo lacagteedu USDT ahaan bay iigu jirtaa mataqaana Binance-ga. Sidoo kale kan isagoo development weli ku jira, lama soo deyn. Robotkan kale wuxuu ku shaqeeya waxa la dhaho Bitcoin iyo Ethereum. Labadaas waa base current, waa base currency-ga amba lacagta ku shaqeynayo ee qasabka ah inay taalo Binance-gaaga, okay? Laakiin kan lacagtaada waa inay Binance-ga USDT ahaan ku taala, okay? Marka aniga kan baa ii kacsan. Haddaan ku dhufto, hoos u soco. Markaa hoos wuxuu soo dhigi doonaa dhammaan transactionadii. Waxaan markaa goortu ii bilaabana tusaya markaa insha Allah. Maaragtaan welibana kaasin teginaa pageka kale, page two, 21-kii bisha, bishii sideeda 21-keeda baan bilaabay, ma fahantay? Waa wax yar baa kaadhiso ma hadda 21-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii iyo maanta 25. 5 cisho keliya ayuu u shaqeynaya, week ma dhama. Shantaa cisho buu wuxuu igu daray lacagtan aad aragtaan, ya lacagta aad aragtaan. Marka iyadoo welibana igu jirto $200. Ka waran haddii aan dhigan lahaa $1000 oo mataqaanay intaa qaadan lahaa, dee wuxuu ku dari lahaa ilaa iyo $100, ma fahanti? Marka ha laga faa'iidaysto bahalkana, waa bahal aan inaba caadi ahayn, waana robot safe ah. Maaha wax tuugad, wixii tuugad ahaa maaha lacagta loo dhiiban jiray, lacagtaada dadka ka dhici jiray, ma fahanti? Wax lacag ah oo dhiibanaysa habeerate ma jirto. Cidna ha aaminin oo ku dhahaysa lacagtaada noo dhiibaan kugu shaqeynayo. Marka robotkan waxaan rabay inaan idin tuso qaabka maxaan ku dhahay laisku diiwaan gelinayo ugu horeyn. Marka linkiga horta waxaad ka heleysaan muuqaal kastoo YouTube-kan soo geliyo oo Trade 11 ah, hoostiisa qaybta descriptionka amba qaybta commentkan idin dhigaya. Waa laba linki, waa right side iyo maxaan ku dhahay left side. Marka labada linki kaa doontaan waa iska diiwaan gelin kartaa, ambaba haddii aad Telegramka ku jirtid, linkiga halkaasaad ka heleysaa. Telegramka haddaad ku jirtid, halkan baad linkiga ka arkaysaa, okay? Waa kan linkigii. Marka waa labada linki weeye. Qaybta midigta waa kaas, qaybta bidixtana waa kaas. Marka kamaan ku dhufan doona anigu, waxaa kuusoo bixi doona qaabkan oo ah platformka koobaad, ma fahanti? Oo halkaasay ku kala duwan yihiin, trade11.net, ka kalena waa trade11.ai. Marka halkan markuu keeno, halkan waxaa ku qormaya linkiga qofka aad qaadatay Magaciisa iyo linkigiisii. Okay, halkan waxaa mataqaanay ku qoran positionka aad kaga jirtid. Halkan waxaad ku qoraysaa usernamekaaga. Tusaale waxaan ku qoraynaa Abshir baa ku qoran. Username, first namekaaga muxuu yahay? Magacaaga ya waxaan ku qorayaa Ayaan. Last namekaaga, horta magacaaga iyo magacaabaha halkaa waa israacin kartaa. Okay, magacaaga iyo magacaabaha waa israacin kartaa. Halkan waxaad ku qori kartaa magaca awowga. Halkan waxaad ku qori kartaa waddankaad joogtid. Soomaaliyan joogaa, Soomaaliyaad ka baadhaysaa markaa. Soomaaliya. Halkan waxaad gelinaysaa waa numberkaagaad gelinaysaa. Okay, keygaan gelin doona 60. Halkan waxaad gelinaysaa marka emailkaagaad gelinaysaa iyo password. Hadda password aad samaysato. Okay, marka intaan waad ka qarin doonaa insha Allah. Kadib waxaad taabanaysaa sign up. Processka socda saas buu mataqaanay ku dhameeyey. Halkaa waxaad ka aragtaa inuu kugu hambaliyeynayo inaad samaysatay username aad ka samaysatay. Continue dheh. Marka hadda waxaad samaynaysaa login baad samaynaysaa. Okay, maadaama aad soo samaystay marka hore, hadda waa inaad gashaa, ma fahamtay, adoo isticmaalaya usernamekaaga iyo passwordkaaga. Okay, waa sign in baa meesha ku qormatay. Marka hore sign up baa ku qornaa, imika sign in baa ku qormatay. Marka waan gelinaynaa. Hadda waan geliyey passwordkii iyo usernamekaygii, waan sign in baan dhahayaa. Sidaas waxaan ku diyaarsaday trade11.net, ma fahantay? Trade11.net baan ku diyaarsaday. Okay, marka keliya ta hadda waxay hadhay inaan lacagtii mataqaanay aan bixiyo. Marka liisanka haddaad doonaysa inaad aragtaan, hoos baad u soconaysaan, kadibna meeshan baad ku taabanaysaan ku qoran tahay buy liisan. Kadibna waxaa idiin soo bixi doonaa liisanadii. Liisanka koowaad waxaa la siiyaa $100, liisanka labaad waxaa la siiyaa $500, liisanka saddexaad waa $1000, liisanka afraad $5000, liisanka VIP da ugu dambeeya $10,000. Liisanka koowaad ee 100-ka dollar ah wuxuu kaa dhacayaa markuu $200 kuu shaqeeyo. Okay, $200 markuu shaqeeyo buu kaa dhacayaa, ya waa times two. Liisanka 500 wuxuu kaa dhacayaa markuu $2,000 uu ku sameeyo. Okay, saa uu xasuusno insha Allah. Waxaa muhiima marka hore markaad iibsanaysaan, number one, inaad mataqaanay aad soo samaysatid waxaa la dhaho Trust Wallet ambaba MetaMask. Trust Wallet amba MetaMask. Marka anigu waxaan haystaa Trust Wallet baan haystaa. Anigu horaan u gatay, laakiin waan tutusayaa, ma fahanti? Waan tutusayaa, idaguna mataqaanay si fiican ula socda muuqaalka. Trust Wallet waa inaad haysataan amba MetaMask. Trust Wallet markaad samaysanaysaan, kole waxaa laidin siinayaa 12 xarfood. 12-ka xarf waa muhiim, waa muhiim jiddan weeye. Marka waa inaad copy garaysataan, waa inaad book ku qorataan, waa inaad hadda doontid aada soo print garaysaan oo warqad cadi iyadoo ah la soo baxdaan, meel dhigataan. Haddii 12-ka erey aada weydaan, de waa khatar. Haddaad Trust Wallet haysatid, ugu horeyn markaa san usoo gashid Trust Walletkaaga, waa inaad kusoo darsataa meeshan USDT BNB, ma fahanti? USDT BNB iyo oo BNB, ma fahanti? Iyo chainka BNB la dhaho. Saddexdaas ayaad kusoo darsanaysaa, ma fahanti? Inta kale waa madax weeye, inta kale waa madax weeye, inta kale madax weeye. Labadaas baa muhiima un, USDT BNB iyo BNB. Labadaas kusoo daraysa. Halkaad kaga soo daraysa? Marka waxaad kaga soo daraysaa meeshan. Meesha markaad tagtid, waxaad oranaysaa marka hore network aad soo dooranaysa, all network. Networka markaa BNB baad ka dhiganaysaa. Mar kasta isha waad ku haynaysaa, BNB baad taabanaysaa. Okay, BNB da waa shidaysaa marka BNB. Okay, BNB da markasta ku shidnaado. Marka halkeed kaga soo daraysaa? Waxaad kaga soo daraysaa meeshaas. Meesha markaasaa u timaadid, meeshan waxaad ku qoraysaa markaa waxaad u baahan tahay. Haddii kalena halkan baad ka helaysaa. Marka waxyaalahan kale waa iskaga xidhi kartaa. Tan waa iska xidhi kartaa, tan waa iska xidhi kartaa, tan waxaa laga yaabaa inaad ku dawaqdaan.
Marka anaa furfuray, waa idinka wada xidhaya dhammaanteedbaba. Labada ugu muhiimsani waa labadan un bes, wax kale maahan. Labadan oo keliyata ayaa ugu muhiimsan. Labadaas BNB iyo USD iyo USDT, labadaas baa ugu muhiimsan. Labada marka aad saad dhahdid, kadibna waad ka noqonaysaa. Kadib waxaad arkaysaa meeshan ay kusoo galeen BNB iyo USDT. Marka horaan u isticmaal anigu, waad aragtaa hadhaayada ku harharay, waad aragtaan. Marka halkaas saa usoo samaysaan, waxaad tegaysaan Binance-gina. Marka hore waxaad taabanaysaan, maxaan ku dhahay, USD da taabanaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa wax la dhaho, ilaa lacag baad kusoo diraysaa USDT, oo welibana chainka muhiim weeye. Chainka isha ku hay mar kastaba. Meesha maxaa ku qoran? BNB Smart Chain. Waa inaad taabata. Markaad taabatid, waxaad sameynaysaa linkigan baa copy garaysanaysaa. Waxaa muhiima inaad chainka aad markasta iska hubisid, waayo labada network waa isku mid baad ka dhigaysaa. Okay, markaad copy dhahdid, tan aad copy garaysatid, meel fiican dhigo, meel fiican dhigo. Okay, markaa Binance-gaaga la tegaysaa. Binance-ga markaad la tagtid, waxaad sameynaysaa withdraw baa dhahaysaa. Withdraw markaad dhahdid, horta waxa muhiima halkaas inaad ka ilaali. Horta waxa muhiima Binance-ga inaad kusoo shubatid USDT iyo BNB. BNB da bedelo. Iminka lacagtaadan qayb ka mid a bedelan kartaa, ma fahanti? Waxaad tegaysaa qaybtan, kadibna waxaad tegaysaa, maxaan ku dhahay, convert baad tegaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa meeshan ayaad ku qoraysaa BNB igu bedel, USDT deyda $5 ama $6 ka mid igu bedel. Marka saa dhahdid, wuxuu kuu bedelayaa BNB. BNB da kadibna maataqaana preview dhe. Kadib waxaa kuusoo gelaysa halkan BNB. Marka meeshan waa inay kugu jirtaa USDT iyo BNB, 5 $6 ah iyo USDT oo lacagta aad ugu talagashay inaad dirtid ah. Markaas waxaad taabanaysaa meeshan withdraw. Kadib waxaad tegaysaa USDT. Kadib waxaad tegaysaa network. Waa muhiim, halkaa iska ilaali. Halkan waxaad gelinaysaa linkigaa soo qaadatay aad ka soo qaaday halkan, ma fahanti? Linkigii aad halkan kasoo qaaday ee lacagta lagu dirayey baad mataqaanay ayaad gelinaysaa. Linkigaa soo qaadatay baad halkaa gelinaysaa. Kadibna networka waa inaad BNB ka dhigtaa. BNB waa inaad ka dhigtaa, muhiim waaye. Kadib BNB markaad taabatid, lacagtii USDT dahayd eed u diraysay Trust Walletka ayaad gelinaysaa. Haddii aad $200 diraysay, $200 baad gelinaysaa. Marka waxaad arkaysaa in wax kaa go-ayaan, soo ma aragti? Inay wax kaa go-ayaan baad aragtaa. Marka waa inaad gelisaa maxay? 201, ma aragtaa? $201 baad gelinaysaa. Markaad intaa gelisid, networkana aad dooratay, waxaad sameynaysaa sidaas baa lacagta ku fasaxaysaa. Okay, ani marka waa insufficiency, adiga kole de waa lacagtaada waa diyaar weeye. Markaa saasaa lacagta ku fasaxaysaa. Sidaa markaad ku fasaxdid ee withdraw dhahdid, waxay ku tegi doontaa in yar kadibaba Trust Walletkaaga. Si la mid ah taasi la mid ah waxaad ku noqonaysaa Trust Walletkaagii. Iminka waxaan soo dhignay waa USDT ayaan soo dhignay. Marka anigu tusaale hadda isku bixinaya, USDT baa markaas soo dhigtay. Iminka waxaan copy garaysanaynaa BNB. BNB da taabanaysaa, waxaad taabanaysaa receiver. Kadibna waa inaad halkaa iska hubisaa inaad BNB doorad ay tahay, ma fahanti? Meesha kalead ka hubinaysa inay BNB tahayna waxa weeye, waa de meesha ugu horeysaba waa inaad markaad kusoo daraysay aad BNB Smart Chain dhahday. Okay, ha iskaga soo darin. BNB maxaa ku hor qoran? BNB Smart Chain. USDT maxaa ku hor qoran? BNB Smart Chain. Okay, waa inaad halkaas iska hubinaysa. Kadib markaad taabatid, linkigan baad soo qaadanaysaa, walaalo. Markaad soo qaadatid, waxaad imanaysaa Binance-gaagii. Waa tii aan ku dhahay waxaa muhiim ah inaad BNB bedelatid ilaa $6 oo halkan kugu jirto, may fahanti? BNB dii baa sidii si lamid ah aan USDT da u dirnay baad iyadana u diraysa, adoo linkigaa soo qaadatay ku diraya lacagta. Kadib hadhow waxa halkan kuusoo wada gelaya BNB daadii iyo USDT daadii. Okay, inaad fahanteen baan rajeynaya, inaad fahanteen baan rajeynaya.